Fiidiyowgan waxaan uga socdaa, war dad badan baa khatar ku sugan, dad badan ayaa khatar ku sugan. Xalay waxaan arkay oo aan ka gam'i waayoon, ka seexan waayoon, ka murugooday wiil. Wiilkaas 7 bilood gudahood buu isku beddelay. Waa nin, ninkaasu 7 bilood gudahood ayuu isku beddelay. Markii hore siduu ahaa iyo markii dambe siduu noqday, wallaahi haddaad aragto, wallaahi nolosha ayaad nacaysaa haddaad aragto qofkaasu siduu isku beddelay. 7 bilood gudahood buu isku beddelay. Yacni 2023-kii iyo 2024-kii, 7 bilood oo u dhexeeyey ayuu wiilkaas inankaasu isbeddelay. Ayman Cali ayaa la idhaahdaa ninkaas. Qisadiisii iyo noloshiisii marka aan gudagalay ee aan eegay ee aan baadhay waxa keenay isbeddelka intan leeg 7 bilood gudahood, markaan arkay 7 bilood gudahood isbeddelka noocan ee ku imi, qisadiisii iyo noloshiisii iyo meeshiisii iyo historygiisii baan dhex galay. Ninkaa Ayman Cali la idhaahdo, ama imtixaam Rabbi baa ku socda oo Ilaahay baa imtixaamayo, uu gafay. Waxaanu ku gafay, wuxuu idhi: "Ninka keliya ee qurxoon baan ahay, ninka keliya ee quruxda haysta ayaan ahay, boqorka quruxda ayaan ahay, cidi igama daba hadlayso, keligay ayaa qurxoon," buu idhi. Inuu Ilaahay arrintaas ku imtixaamayo iyo in cuntooyinkan uu soo geliyey baraha bulshada laga raacay oo lagu ileeyey, labadaa arrimood mid ahaan unbaa ninkaa ku dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa asaga iyo intii xanuunsanba Allaha caafiyo, asaga iyo intii dhibaataysanba dhibka Allaha ka dulqaado. Waxaan arkayay xalay dad badan oo leh quruxdii ayaa laga cawriyey, quruxdiisii baa la cawriyey, quruxdii baa la cawriyey. Dad badan oo caynkaas le baan arkayay. Maya, maanta qurux maanta ciduma cawrido, qurux maanta ciduma ileyso, cidna ma cawrido wax qurux la yidhaahdo. Waayo quruxda gebigeediiba dukaan ayay taallaa, waa la iibsadaa. Quruxda gebigeedaba waa la iibsadaa, dukaan bay taallaa. Timahaad soo saaranaysaa, wejigaad qoranaysaa, gadhkaad samaysanaysaa, wax walba waad samaysanaysaa, indhahaad beddelaysaa, farahaad hagaajisanaysaa. Quruxda gebigeeduba maanta dukaan ayay taallaa. Qurux ninkaa laguma cawriyin. Laba mid unbaa ku dhacday ninkaa. Hadalkaygaa meel ku qora. Cuntooyinka uu cunaayey uu soo geliyey bartiisa bulshada in lagu cawriyey, inuu imtixaam Rabbi ku socdo oo Ilaahay awooddiisa tusayo subxaana wa tacaala. Waayo haddii aad gasho barnaamijyadiisa iyo profile-kiisa iyo gudihiisa iyo dhammaan clip-adiisa haddaad gasho, 80% cunto ayuu ninkaasu dul fadhiyaa, 80% cunto ayuu cunayaa. Inta kalena waa qaaruu ka hadlayuu leeyahay: "Waxaan ahay boqorka quruxda, waxaan ahay ninka keliya taagan, waxaan ahay ninka keliya aan laga daba hadlin." Marka wiilkaas arrintaas ayaa ku dhacday. Maanta waxaan idinka digayaa oon idinka waaninayaa, walaalayaal, dadkaa maanta madhanaya ee la laynayo ee la rogayo waa Islaam. Dhammaan waddannadii Islaamka badankooga dagaalo ayaa ku socda, qax iyo rafaad, gaajo iyo haraad baa ku socda. Bal maxaad u malaynaysaa maanta adiga oo cunno fiican cunaaya oo wanaagsan cunaaya marka aad soo duubto oo uu arko qof hooyadii la dilay, aabbihii la dilay, walaalkii la dilay, asagu gaajoonaya, carruurtoodu gaajoonayaan, qax iyo rafaad ku jira, markuu arko adiga oo fadhiya oo happy ah oo qoslaya, cunno fiican cunaaya, cunno fiican hortaada taalo, waxyaabo badan soo duuduubay, markuu qofkaasu arko, maxaad u malaynaysaa? Maxaa kugu dhici kara baad filanaysaa? Maxaad Ilaahay agtiisa ka kordhisatay baad u malaynaysaa? Qofka soo gelinaya bartiisa bulshada isagoo cunto cunaaya, isaga oo cunno kale kaana haysta, qofka soo geliya bartiisa bulshada, wallaahi khatar baad ku sugan tahay. Ishaan bila'aadmiga khatarteeda ayay leedahay.